Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa booqasho ku tegay dalka Bakistan si uu garab istaag ugu muujiyo dalka Bakistan oo la baaxadegaya dhibaatada kasoo gaadhay daadad ku fatahay dalkaasi, kuwaasi oo khasaare ba'an u geystay. Antonio ayaa sheegay in kadib markii ay aadanuhu u niix waayeen deegaanka inay taasi keentay masiibooyinka oo uu falcelin ka sameeyay deegaanku. Xogayaha guud ayaa muddo 2 maalmood ah ku sugnaan doona dalka Bakistan si uu u indha-indheeyo xaaladda bini'aadanimo ee halkaasi ka jirta. Xogayaha ayaa sheegay in deegaanka ama dabeecaduba ay tahay wax indhala, mararka qaarna ay bartilmaameedsadaan kuwa sida xun ula dhaqma deegaanka ee ku xadgudba. Waxay la mid tahay in deegaankii la dhibaateeyay, inuu bartilmaameedsaday cid khaldan. Waxay ahayd inuu bartilmaameedsado kuwa sida xun uga faa'iideysta deegaanka ee ka mas'uulka ah isbeddelka cimilada si ay ula kulmaan duruufahan oo kale, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Xogayaha ayaa sheegay in dalka Bakistan uu ka mid yahay meelaha sida daran ay u saameeyeen cawaaqibka ka dhashay isbeddelka cimilada. Dalkan oo ay ku nool yihiin in ka badan 220 milyan oo qof ayaa haddana qiiqa uu hawada u sii daaya ay tahay 1% marka la barbar dhigo qiiqa guud ahaan dalalka caalamka hawada u sii daayaan. Mune Maxamuud, Bulsho TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.